Waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu qabtay kulan looga hadlayay adkaynta ammaanka xaafadda iyo isku xirnaanshaha bulshada. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa madax dowladda ka tirsan oo uu horkacayo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamakunji Yuusuf Xasan, laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxyaabihii aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa dabaaldegga calamada qabaa'ilada oo waayadan aad ugu soo batay xaafadda, iyadoo digniin loo diray dadka dabaaldegyadan abaabulayo iyo kuwa samaynayaba. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid soo burburisay Soomaaliya, islamarkaasina bulshada khasaare ma ogiye wax faa'iido ah aanan u keenaynin.
U shaqeeyo marka hore waxaan ka cabsanayay duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapate nyinyi amri, celebrations out of bound in Eastleigh area according to what I was hearing from wazee, lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.
Oo maalmahan aad xaafadda ugu soo batay qabiilaystiga oo xaafadda ku soo batay waa Soomaali kala geyn, waa qoolo qoolo kala geyn iyo jufo jufo.
Aan iska ilaalinaa wixii khilaafa amase dhibaato ah dhaawac u geyn karta xasiloonaanta, wanaagga iyo horumarka aan halkan ku haysanno. Taana waxay ku iman kartaa haddii aan iska ilaalinno khatarta iminka soo baxaysa, ka soo baxaysa meelo badan. Midda kalena waxaa noo anigu aan ku talinayaa oo aan noo fiican annagu inaan wanaagga iyo midnimada dadka dalka Soomaaliyana aan ka shaqayno, oo aanan anagu noqon dhaqaalaha iyo wanaagga aan halkan ku haysanna intii aad halkan ka qaadaan inaad Soomaaliya ku soo gubtaan.
Waxaa weeye marka daahiro xun baa soo gudubtay, ayaa timid, ayaa ummadda soo dhex gashay. Daahirada waxaa weeye Soomaaliya soo burburisay, ummadda Soomaaliyeedna anficaynin, meeshii ay deganeedu ku badneed ku anfici weysay, halkanna aanan ku anficaynin. Wax la yidhaahdo dabaaldeg qabiil, dabaaldeg qabiil iyo calamaan qabiil ay leedahay, ay leeyihiin. Waxaa weeye burburka hortiisa wixii aan ku soo aragnay, aan kaga soo cararnay, kaga soo qaxnay Soomaaliya ayaa nala derbigaan aan soo taabannay, meel kale oon u soconna ma lahan, waan ku dagaalamaynaa.
Joojinayaa iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa kow, horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa kontraband. Dadka Soomaaliyeed way ka badan tahay safaaraddoodu. Wixii raba nadaam iyo qorshe rabaa, safaaradda Soomaaliya sidii loo sheegay waa ka badan tahay, ha tageen.
Walaalayaal, maanta meeshaan arrintan ma bannaana, calankan loo dabaaldegaya ma bannaana, sharcan ma bannaana. Saddex dabaaldeg buu nebigu sameeyey, maalinta jimcada iyo labada ciidood. Weligiis nebigu wax kale uma dabaaldegin.
Dhaqan wanaagsan, ganacsi wanaagsan inaan yacni la guurno oo meelaha kaleeto oon la degno. Arrintii maanta isku keentay waa arrintii odayaashii oo dadkii iga horreeyey ka hadleen. Qisadii Kasarani, maalintii oo Soomaalida lagu xareeyey Kasarani, ayaan rabay inaan idin xasuusiyo. Wartalow maalintaasayto dadkii oo meesha lagu xareeyey, qabiil kasta, koox kastaba calankooda ay surteen oo la socdeen. Maya, Soomaalinimo unba laysku dhex jiray. Calanka hadduu wax tari lahay maalintaas, Ajuuraan goonidiis, Dagoodiya goonidiis, kuwii kaleetana mis eji Ajuuraan ayaa loo kala bixi lahay labadii calan. Laakiin ma dhacin. Soomaalinimada ayaa maalintaasayto muhiim ahayd. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto, warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo.